Wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Intaa dabadeed, marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha na ajiibay, iyagoo aanu hubno inay shaqooyin ka wada yimaadeen, annagana door biday, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka labaad koowaad ee golaha wakiilada ahna siihayaha guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Giire, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada halkan fadhiya, Xildhibaan Maxamed iyo Xildhibaan Yaxya Araarse, xildhibaanada fadhiya, ciidanka runtii halkan ka muuqda ee kala duwan ee heybadooda iyo sharaftooda iyagoo sita. Sorry, wuu garanaya inaan si kale ilaawina saaxiibkii Cabdikariin Axmed Mooge, aad iyo aad baan u raalli gelinayaa. Ma isagu dadka ilowga cuqdada ka qaba had iyo jeere, waa nin naftiisa ku kalsoon. Cabdikariin, raalli ho walaal, aad iyo aad baan mar kale kaaga raalli gelinaya. Ciidanka halkan fadhiya ee heybadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadii qaranka huwan, booliska, ciidanka socdaalka, ciidanka badda, iyo haddaan ilaawayo ciidanka ilaalada madaxtooyada laftoodu way joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey ka socda, kuwa caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah ee halkan fadhiya. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo abaabulkan iyo iskudubaridkan lahaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo madax ka ahayd guddidii hawshan abaabuleysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaygu mahadnaq way u badnaan doonaan iyo soo dhaweyn wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ila soo hadluu yidhi anoo soo socdaa madaxweynuhu noo yeedhay oo sidaa inagaga maqan. Waxaa kaloo isna halkan cudurdaarkiisa ka soo gudbinayaa guddoomiyehi maxkamadda sare oo yidhi waxa aan furayaa saakaygaga beegnayd maxkamaddii rafcaanka dhismaheedii baan xadhiggan ana ka jaraynaa, oo yidhi waxa iga wakeela waxaan soo diray guddoomiyihii maxkamadda gobolka. Labada mas-uul baan ka cudurdaarayaa. Intaa markaan ka gudbo, sidii uu sheegay Caydaruus, xeerkani runtii annagu maanaan samayn keligayo. Waxa libtiisa leh hadduu guulaystay dhammaan dowladda Somaliland oo dhan baa qayb ka ahayd, hay-ad kasta iyo wasaarad kasta, ciidamada, hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka waa la isugu tegey. Annagu se waxaanu la nimi fekerkii iyo curintii iyo caddayntii in loo baahan yahay, waayo laga soo bilaabo 1991-kii waddankeenna qaxoontigii u horreeyey uu soo galay ilaa iyo xeerkan intuu soo baxaya bishii saddexaad ee sanadkan 2023, waa waxa weeyaan 32 sannadood. 32-kaa sannadood wax xeera maynaan lahayn oo qaxoontaynu ku maamullo. Nin waliba halkuu doonuunbuu kuu doonana eryayey, kuu doonana diiwaan gelinayey, kuu doonana uu mastaafurinayey, iyaguna siday doonayaan u dhaqmayeen. Sidaa daraaddeed, sida uu sheegay Caydaruus, xafiiska markaa nimi xilkan waxaan la wareegay 8-dii bishii saddexaad 2018-kii. Baahiyihii ugu horreeyey ee noo soo baxay waxaa ka mid ahaa xeerka qaxoontiga. Talabadii horreysay isagaanu ka qaadnay. Wuxuuse qaatay 6 sannadood ayuu qaatay oo laga baaraan degayey. Xeerku hadduu noqdo xeer qaran leeyahay marka la doonayo, haddii uu noqdo 5 casho iyo 4 casho iyo bilo iyo sanad lagu dedejiyo, lagama gun gaadho, cilladihiisaa bataa. Ma lihin cillada kuma jiraan, laakiin hadday ku jiraan way yar yihiin, waana laga saari doonaa marka ay dee loo baahdo. Waxaa runtii uu soo maray heerar kala duwan, siduu sheegayeen Caydaruus.
Waxaa ugu horreeyey curintii aanu soo curinay annagu. Markaanu soo curinnay, waxa aanu u yeedhnay sharci yaqaano madax bannaan. Way nala eegeen, wax ka beddel iyo kaabis bay ku sameeyeen. Intaa markii aanu dhammaynay, waxaanu la kaashannay haddana wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, komishinka xuquuqul insaanka, ciidanka ilaalada xuduudaha, ciidanka booliska iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Waa in allaaliya inta aanu islahayn xeerkaasi meelunbuu ka soo gelaya. Dhammaantood waanu la wadaagnay wixii ay ku darayeen, qaadhaankoodii, contributionkoodii iyo waxay ku dari karayeen way ku soo dareen. Intaasi markay dhammaatay, waxaanu u gudbinay, annagoo nidaamka jaranjarada dowladda raacayna, garyaqaanka guud ee qaranka. Garyaqaanka guudna wixii uu ku darayey iyo wuxuu ka soo bedelayey iyo tala bixintiisiibuu ku soo daray. Wuxuu u gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiirada iyaguna waxay ka bedelayeen iyo wixii ay u deynayeen iyo waxay ku kordhinayeen iyaguna way ku dareen. Waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo aanan marna ilaaweynin doorkii ay ka qaateen guddida shuruucda, garsoorka iyo cadaaladda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, uu guddoomiye ka yahay Xildhibaan Araarsi oo imika halkaa fadhiya. Doorkii ay ka qaateen, dadaalkii ay geliyeen, awooddii ay isugu geeyeen xeerkaasi inuu soo baxo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan marna isaga aan ilaaweynin guddoomiye ku-xigeenka labaad koobaad ee golaha wakiilada. De labaad baan kusii wadaahay, malaa koobaad ba kor baa u socotay, hoos baan ku kiciyey. Guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Giire, oo awooddiisa isugu geeyey xeerkani siduu usoo bixi lahaa ee golaha uu horgeyn lahaa. Waxaan isna u mahadnaqayaa xogayaha guud ee golaha wakiilada oo isaguna runtii aan dadaal ka yaraysan. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xeerkan meel mariyey, baahida qaranku u qabana dareemay. Waxaa loo gudbiyey markaa golaha guurtida. Waa goli guurtida ka fadhiya oo martiqaadna ku leeyahay. Golaha guurtida runtii waajibkooday ka guteen, laakiin way yaro walaaqinin yar. Waxaa dib loogu soo celiyey golaha wakiilada. Runtii waajibkooday si wacan uga guteen. Waxaa ka soo baxay xeerka maanta idin hor yaalla. Xeerkii markuu halkaa yimi, waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wii gudihiibuu ku saxeexay. Garyaqaankaa loo gudbiyey, isna waa faafintii rasmigahayd buu ku soo saaray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo gudbay waayo hay-adaha lagula shaqeeya. Waa xeerka waa la tarjumay, waxaana loo gudbiyey hay-adaha. Tarjumaadaasi ma oran karno 100% xeerka way isu waafaqsan yihiin, kelmad kelmad isu waafaqsan yihiin. Way mudan tahay ama waa suuragal dib u eegis inta lagu sameeyo in wax laga bedeli karo, waayo rasmigu waa xeerka luqadda af Soomaaliya ku qoran. Waxaan marna ilaaweynin oo awood badan geliyey oo dadaal badanna saaray oo nala dadaalay oo nala orday oo tacab la geliyey oo khubaro noo soo diray oo qaybteeda qaatay hay-adda UNHCR ee qaxoontiga qaabilsan. Aad iyo aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa hay-adda ugu mahadnaqaya. Mana ilaawi doono. Weliba waxaanu sanadkii 2022 annaga iyo dhowr wasaarado hay'adda UNHCR aanu tagnay Jabuuti si xeerkan, weliba xeerkaasi markaa ma ansaxsanayn. Xeerkaasi markuu ansaxo sidii loo howlgelin lahaa. Ilaahay mahaddii, berrito bishii 6 tahay baan haddana Jabuuti iskula noqonaynaa, annaga, UNHCR, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka ilaalada xeebaha jaranka. Waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa waxyaalihii qabsoomay iyo xeerkan sibaa loo shaqaynayay. Ma suuro gelayso dee in la yidhaho wixiiba mar nagu wada wareejiya, maba qaadi karayno.
Marka road map in loo sameeyo xeerkani siduu u dhaqan geli lahaa, sidii uu u fuli lahaa, uu dhaqan galay siduu u fuli lahaa, road map inaan u samayno oo qodob waliba maalinta uu fulayay iyo waqtiga ay UNHCR soo wareejinaysa, ay dowladdu kusoo wareejinayso, ayaanu isagana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo berrito u bixi doonaa, shir maalin qaadan doonaa. Sharcigani runtii waxaan filayaa waddanka inuu waxtar weyn uu u yahay, waana laga markhaati kici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu u baahan nahay uun, waxaa jira xeerar badan oo waddanku leeyahay oo inta la ansixiyo meel la geliyo. Waxaynu filaynaa xeerkan inuu meel iska geli doonin, waayo waa baahi jirtoo taagan. Waxaanu jecelnahay hay-adaha dowladda ay khusayso, booliiska, ciidanka socdaalka, annaga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastaaba sida uu yahay inay u dhaqangeliso, aanay ku xadgudbin, waayo dadka qaxoontiga xuquuq buu siinaya xeerkani. Xuquuqda uu siiyey xeerkaasi, maadaama innagu aynu samaysannay, in aynaan ku xadgudbin, iyaguna hadday xadgudbaan sharciga waddankaa qabanaya. Waxaanu daabacnay laba nuqul oo midna yahay kii Soomaaliga ahaa, midna af Ingiriisi yahay. Wuxuu sheegayaa xeer nidaamiyaal buu sheegayaa xeerku sidoo kale ka farcamaya. Ilaa iminka waxaanu ku guulaysanay muddadaa 3da bilood ah laba xeer nidaamiye inaanu samaysanno, inaanu ka samayno xeerka ka soo dhiganay, oo mid waa xeer nidaamiyaha midaynta qoyska, ka kalena waxa weeyaan waa xeer nidaamiyaha maamulka guddida go'aanka gaadhista qaxoontinimada. Waayo markii hore qaxoontinimada waxaa go'aan ka gaadhi jiray hay'adda UNHCR, qofka qaxoontinimo u qalmo mise uma qalmo. Laakiin iminka wuxuu ku soo wareegaya dowladda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu xeerku uu qorayaa toddoba xubnood oo ka socda institutionada dowladda: saddex ka socda hay-addayada, qof ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, qof ka socda wasaaradda cadaaladda iyo qof ka socda ciidan commissionka xuquuqul insaanka, ama wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka socdaalka, commissionka xuquuqul insaanka iyo wasaaradda cadaaladda. Afar iyo saddex annaga naga socdaa. Way magacaaban yihiin maanta, Ilaahay mahadii, toddobadii way magacaaban yihiin, halkana waa fadhiyaan, waana dad aqoon-yahana. Yaa ka fadhiya halkan hadda toddobadii xubnood? Istaaga hadda. Waxaan filayaa hadda saddexdaa xubnood baa, Cabdikariim istaag. Afartaa xubnood baa hadda fadhiya. Halkan inan baa taagan. Tababar baa la siinayaa, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba lagu siinaya waxaan siday u qaban lahaayeen. Waxaanu annagu ku darnay annaguna toddoba kale oo kayda, haddii qof meesha ka baxo dee si qof tababaran meesha u geli karo baanu annaguna ku darnay. Hawshana waxaanu filanaa insha Allah in annaga UNHCR baanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa hawshaa tababarka in sida ugu dhaqsaa badan iyadana loo fuliyo. Kolley waxay ka soo bixi doontaa road mapka aanu samayn doonno xeerkan lagu fulinayo ayay raaci doontaa. Waxaan kaga baxayaa intaasaan hadalkay ku dhammaynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa si uu inoogu furo guddoomiyaha golaha wakiilada ugu wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka, isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Waynala joogeen haweeney tegayaan qoladaas loo tegayaan imika waynala joogaysaa, waan wadana Maxamedow raaci waa mahadsantahay.